Taariikh ayaa ka dhacday doorasho Iowa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, oo governorha gobolkaasi Iowa ay u tartamahayeen labada xisbi ee kala duwan ee Dimuqraadiga iyo weliba sidoo kale Republicaanka. Waxaa ognahay gobolkan in uu yahay totally red asaga oo dhan, in qolooyinkan Republicaanka ah ay xoog ku haystaan. Sidoo kale wuxuu u badan yahay gobol beeraley iyo weliba sidoo kale dad da ah iyo micnaha ii sheegay sidoo kale gobol aana inta badan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta aysan galaangal ku lahayn, horey ay ugu soo lahayn, balse doorashadan lagu kala bixi doono oo Donald Trump backlash micnaha ii sheegay ku noqotay, maadaama uu olole gudaha ah sidiisii caadada u ahayd ka dhex bilaabay in uu ugaarsado xubno ka mid ah isla xisbigiisa Republicaanka ah. Xubnahaas waxaa ka mid ah ninka hadda ku guuleystay in nominee uu noqdo ama Republicaanka ay soo xushaan oo asaga uu kasoo horjeeday. Asaga Donald Trump wuxuu soo xushay ninka lagu magacaabo Randy Feenstra. Wuu waayey oo micnaha ii sheegay uma tartami doono xisbiga Republicaanka ah governornimo. Taas waxay ka dhigan tahay in Donald Trump uusan micnaha kalsooni badan ka heli doonin Zack Land, ninka lagu magacaabo oo hadda ku guuleystay nominationka gobolkaas primaryga ama doorashooyinkan primaryga ah ee governor. Waxaa muuqato in uusan micnaha isheegay Donald Trump la shaqeyn doonin Zack Land oo gobolkan sidoo kale kasoo jeedo. Waxay sidoo kale arintan noqonaysaa ama tooshka kusii ifinaysaa in qolooyinkan micnaha isheegay Iowa, codbixiyayaasha ama Republicaanka Iowa, in ay si toosa uga soo horjeedsan doonaan, sidoo kale aysan kalsooni buuxda ku qabin xisbiga Republicaanka ah ee meeshan iska haystay ilaa iyo in muddo ah, ayada oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay ugu dambeysay sanadkii 2011-kii January 14-keedii, oo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Chet Culver oo waktigii Obama lasoo qaatay. Obama ayaana taariikhda Mareykanka ku xusan asaga oo noqday madaxweynaha keliya ee sidoo kale kusoo celiyay gacanta Dimuqraadiyiinta gobolkaas Iowa. Waxaa ognahay gobolka Iowa inay si taariikh ah micnaha isheegay qolooyinkan Republicaanka ah ay isku lahaysiiyaan ama ayaga majority ay ka yihiin, deep redna ah, balse waxaa muuqato olole xoogan oo qolooyinkan lagu boostuurahayo. Waxaa governorha gobolka Iowa u tartamahayo oo ka socda xisbigan Dimuqraadiga ah ninka lagu magacaabo Rob Sand, oo hadda ah hanti dhowraha gobolkaas ama Iowa state auditorka ah ama hanti dhowraha gobolkaas ah, in uu sidoo kale yahay opponentiga ninka lagu magacaabo Zack Land oo Donald Trump uu mucaaraday. In micnaha isheegay sidoo kale Donald Trump uu mucaaraday ayaa ninkani ka dhigan Zack Land laftirkiisa inuusan ku guuleysan doonin gobolka Iowa. Marka ninkan lagu magacaabo Rob Sand oo Dimuqraadiga ah, sidoo kale cid la tartamaysay ma jirto oo xilliga dhinaca Dimuqraadiga ah micnaha isheega ka socotay ama ku haysatay gobolkaas. Waxaana sidoo kale uu si aqlabiyad ah ugu guuleystay ama ay ugu caleema saareen inuu asaga u tartamo gobolkaasina gacan lagu dhigo, gacan adag weliba. Waxaa marka muuqato in qolooyinkan Republicaanka ah ama gobolkaas Iowa guud ahaan ay ka daaleen boolisiyada Donald Trump, maadaama ayaga waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ku tiirsan yihiin ay yihiin qolooyinkaas beeraley ay yihiin gobolka Iowa, in sidoo kale gobolka Iowa taariikh ahaan micnaha uu la mid yahay gobolka Texas oo sidoo kale ay daashadeen qolooyinkan micnaha isheega waxay rabaan ay ka samaysteen, ay micnaha 30-kii sano ee ugu dambeysay hadda ayaga iska maamulahayeen gobolka Texas qolooyinka Republicaanka ama cunsuriyiinta midigta fog, haddana ay tahay xilligii lagala wareegi lahaa. Sidoo kale olole xoogan ayaa ka socda gobolkaas Texas. Waan kasoo hadli doonaa sidoo kale muuqaal kale oo xiiso badan, balse Iowa raceka ayaa sidoo kale waxaa jiro senate, micnaha isheegay kursi heer senatka ah oo waxaa jiro sidoo kale open ah ama furan. Waxaa sidoo kale ku guuleystay magacaabista qolooyinkan Dimuqraadiyiinta Josh Turek, ninka lagu magacaabahayo sidoo kale isagana oo Dimuqraadi ah. Iowa oo Dimuqraadiyiinta ay ugu dambeysay waagii Obama oo 2007 to 2011 ay ugu dambeysay ninka lagu magacaabana uu kasoo noqday Governor Chet Culver ayaa hadda la wareegi doonaan. Marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago sidoo kale xisbiga Republicaanka ah oo si ba-an micnaha isheegay u shaacinahayo in loogala wareegahayo si toosa doorashooyinka primaryga markii laga soo tago doorashooyinkan sidoo kale midtermska ah, in gobolka Iowa cabsi xoogan ay ka muujinahayaan, micnaha sidoo kale chances of flipping, micnaha chancesada ama micnaha isheegay sidoo kale chanceska ay kula wareegi doonaan qolooyinkan Republicaanka Dimuqraadiyiinta ay kala wareegi doonaan, in micnaha isheegay sidoo kale aad high stake ay u tahay, maadaama Obama ay ahayd xilligii ugu dambeysay, haddana ay tahay.
Micnaha sidoo kale policyga ama markii la fiiriyo siyaasad ahaan gobolkaas, wax dana oo ay ku haystaan qolooyinkan Republicaanka ah ma leh, keliya inay u badan yihiin ma ogiye. Sidoo kale blue wavekii ayaa gobol kasta taabanahayo oo marba marka ka dambeyso waxaa lasoo shaacinahaya doorashooyinkan primaryada ah sidoo kale faraha ka batay ee isbuucan iyo weliba isbuucyada soo socda socon doona tirintooda. Sidoo kale gobolka California, bal waxayna idinla wadaago sida ay doorashooyinkan u dhaceen, kuraasta muhiimka ah. Sidoo kale gobolka Iowa xalay ay ku guuleysteen qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, sida ay u kala jabeen qolooyinkan Republicaanka ah, maadaama Donald Trump ninkan uu asaga Randy Feenstra lagu magacaabo oo asaga uu backgareynahayay ama uu u rabay in uu governorha gobolka micnaha ishaga kusoo baxo, sidoo kalena uu noqdo Republican nominee ama qolooyinkan Republicaanka ah qofka ay soo xushaan, ayaa percentage yar looga guuleystay oo dirqi ayaa looga guuleystay, oo sababtu tahay waxaa muuqato in shaki weyn uu sidoo kale ku jiro, maadaama sidoo kale isla xisbigan ninkan gapka u dhexeeya Zach Lund lagu magacaabo oo nominationka ay ku sameeyeen ama ay u caleemo saareen inuu u tartamo governorha gobolka Iowa iyo weliba Randy Feenstra oo Donald Trump uu la rabay asaga, sidoo kalena ku guul dareystay, hadda uu gap yar u dhexeeya. Taasi waxay ku tusaysaa marka in labadoodaba aysan rabin qolooyinka Republicaanka ah ama codbixiyayaasha isla gobolka. Doorashooyinka midtermska ah oo micnaha si furan loo codeyn doono ayaa muuqato inay u codeyn doonaan ninka lagu magacaabo Rob Sand oo hadda ah hantidhowraha gobolka Iowa. Baxir muuqaalkan aan idinla wadaago.
In Iowa, we already know the Democratic nominee for governor. He ran unopposed. He is Iowa State Auditor Rob Sand. Rob Sand cleared the Democratic field. He has been running a bang up gubernatorial campaign. Democrats think that with him, they've got a real shot to win back the Iowa governor's race. Rob Sand will be the Democratic nominee for governor in Iowa. Iowa Democrats have been fired up about their chances in the state's open U.S. Senate race as well, with two very strong candidates fighting it right down to the wire. We can report tonight that Iowa State Representative and Paralympic gold medalist Josh Turek has won the Democratic nomination for that Iowa Senate race tonight.
Labadan kursi oo midna Senatka uu yahay, midna governorha uu yahay gobolkaas Iowa ayaa aada muhiim ugu ah qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, Rob Sand iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Josh Turek oo isagana Senatka u baahan ama golaha Senatka in uu rabo inuu sidoo kale kusoo biro qolooyinkan Republicaanka ah uu rabo in uu booska ka saaro. Labadaas kursi haddii ay Dimuqraadiyiinta ku guuleystaan ayaa taariikh ay ka dhigi doonaan gobolada red stateska ama gobolada ugu guduudsan ama ugu Republicansan ee gobolada micnaha ay sheegay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay sidoo kale micnaha bedeli doonaan ayuu ka mid noqon doonaa, ama blue from red to blue ay u bedeli doonaan, oo sidoo kale uu ku jiro gobolka Texas, gobolka South Carolina, gobollo badan sidoo kale oo micnaha isheegay sidoo kale California in ay weliba sii xajisan doonaan 52da xildhibaan oo halkaasi kasoo gasho ayaa sidoo kale micnaha la saadaalinaya. Republicaanka ahaa ayaa sidoo kale waxay dareemahayaan cabsi xoogan oo ku aadan in flipping lagu sameeyo gobolkan ay ku mintidi jireen, sidoo kalena ciidina aysan kala daba hadli jirin ama ay uga daba hadli jirin ee Iowa. Marka gobolkan Iowa waxyaabaha uu eersanahayo ama dadka shacabka ah ee macnaha uga soo horjeedsanahayaan qolooyinka Republicaanka ayaa waxaa kamid a waxyaabaha ugu waaweyn in gobolkan ay yihiin beeraley, dad beeraha tabcan jiray, waxyaabahaas wax soo saarka ah macnaha isheega calaacalkooda uu baxayay bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda aan ognahay waxyaabihii bacriminta beeraha lagu sameyn jiray ama fertilizerska, maadaama ay soo mari jireen marinka Hormuz, sidoo kale uu xiran yahay. Dagaalkan Donald Trump uusan micnaha isheegay cidina kala tashan, sidoo kale uu kula soo ololeynin gobolkan oo kamid ah gobolada micnaha looga jeclaa qolooyinkan Republicaanka ah, in sidoo kale antiwar uu kula soo ololeeyey, in uu sidoo kale ooga baxay ballantii, waxyaabihii ayaga ay ku tiirsanaayeenna oo dhanna ay kala kaceen, oo ay ka mid yihiin beeraleynimada, ina beerihii micnaha isheegay sidoo kale dhibaato weyni ka jirto, ay ka calaacalahayaan had iyo goor telefishinada Mareykanka ay soo fariisanahayaan, weliba qolooyinkan micnaha lagu magacaabo sidoo kale liberaalka ah ay dhinacaas u jarjeeraan. Marka xisbigan Republicaanka ah ayaa si toos ah micnaha laga baqayhaa in uu kala kaco ama sidoo kale Donald Trump uu eersado policyadan waalida ah ee sidoo kale uu micnaha xisbigan uu ku dabaalay iyo waxyaabaha ballamaha uu ka qaaday dadka shacabka asaga soo doortay oo uga baxay asaga iyo weliba siyaasiyiinta xisbigan ka tirsan. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar.